Wararka naga soo gaaraya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa suuqyaha degmadaas, taas oo sababtay khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka, weerarkan ayaa sababay geerida hal qof iyo dhaawaca laba kale. Qofka geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray Xabiibo Cali Shiikhaaley oo la sheegay inay ahayd haweeney suuqa ku ganacsan jirtay si ay nolol ugu raadiso qoyskeeda. Sidoo kale laba qof ayaa ku dhaawacmay rasaasta ay fureen maleeshiyaadka, kuwaas oo haatan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Falka kadib, maleeshiyaadkii hubeysnaa ee rasaasta furay ayaa isaga baxsaday goobta. Dadka deegaanka ayaa cabsi xoogan ka muujiyey falka ay geysteen maleeshiyaadka hubeysan, iyaga oo mar kale ka baqaya inay dhacdo taa mid la mid ah. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay weerarka, mana jirto cid si rasmi ah loo xiray ama loo tuhunsan yahay falkaas. Inta badan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo sababa dhimasho iyo dhaawac.